Bismillahi raxmaan raxiim. Tartankan wuxuu daba socdaayuun dadaalla muddo dheer ka jiray Somaliland oo ahaa in geela laga bedelo nidaamkii hore ahaa xoolo dhaqatada, xoolo raacatada loo bedelo xoolo dhaqato. Taasaa keentay in dadkii reer magaalka ahaa inay xoolihii dib ugu noqdaan, xoolihii la dhaqo, kadib caanihii la miiso, yacni la tiriyo hashu imisay dhiiqaysaa. Berigii hore quruxda iyo waxaasaa laga eegi jiray, laakiin hadda maadaama adduunkuna cunto u baahan yahay, caano loo baahan yahay, waxay noqotay in la baadho caanaha loo baahan hashan imisay caano leedahay. Marka tartankani wuxuu ka yimid dadaal muddo soo socday oo ahaa in geela la qiimeeyo oo tayada geela kor loo qaado. Marka waxaa naga caawiyey ururka iyagan iyo qolo Imaaraadka ka socota oo iyaguna waxaan hore u samayn jiray oo xagga khibradda iyo waayo aragnimada naga caawinayey saas.
Waa tahay, bal tirada geela ka soo qayb gashay?
Waxaa ka soo qayb galay 130 halaad oo ka kala yimi ilaa 15 shirkadood. Geelashaasi markaa waxaa lagu kala hadhadhayey isreebreeb, wareeggii koowaad, wareeggii labaad, wareeggii saddexaad. Markaa geel 30 neef oo u sarreeya ayaa abaalmarino loo qaybin doonaa. Kaasaa noqonaya geela markaa usoo gudba marxaladda ugu dambeysa. Bisha sagaalaadna kanoo kale ayaa la qaban doonaa.
Abaalmarinta maxaad nooga sheegi kartaa qolada ku guulaysatay?
Abaalmarintu abaalmarin lacageedna way jiraysaa, abaalmarin kale oo shahaadooyin iyo biladna waa jirayaan.
جامع عمر عبد الله.
Markaa tartankan ma markan koowaad unbuu noqonayaa lagu joojinaya mise wuu sii soconaya?
Tartankan sanad walba waa la qabanayaa. Hadda waxaa loo balansan yahay bisha sagaalaad in la qabto haddii la haydmo.
Halkani waa Hargeysa oo aad ku qabateen. Dee gobolladii oo dhan may intoon bay isugu yimaadeen mise?
Maya, gobollada waanu Burcaanu tegaynaa, Sanaag waa tegaynaa, Sool, meel walba tartankan waa lagu qabanayaa. Muddo ka horna marka la sheegana dadka doonaya inay ka qayb galaan ama laga yaabo inay dee isku hubaan inay tartanka meel fiican ka gaari doonaan, waxay iman doonta inay geela soo dhoweeyaan oo meesha lagu ballamo kolba la keeno. Laakiin dhowaan Burco insha Allahu tacaala ururka iyagaa tegi doona oo hawl ka qaban doona.